Jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley ayaa 400 oo buug ku wareejisay laabareeriga degmada Arabsiyo oo xidhiidh uu ka dhexeeyo jaamacadda New Generation. Munaasabadii buugta lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley. Dhammaan mas-uuliyiintani ayaa jaamacadda New Generation u mahad celiyey sida dhiirigelinta ah ee ay ardayda iyo aqoonyahanka kala duwan ee degmada Arabsiyo u barbar taagan tahay, iyagoo sheegay inay ku ammaanan yihiin 400 ee buug ee ku wareejiyeen laabareeriga degmada Arabsiyo si kor loogu qaado aqoonta da'yarta ee degmada Arabsiyo.
Jaamacadda New Generation waxaa sharaf u ah library loo 400 oo buug inaan ku wareejiyo degmada Arabsiyo, library-ga dadweynaha, si ay bulshadu uga faa'iidaysato. Jaamacad ahaan waxaan uga dan leenahay in bulshada akhriska lagu dhiirageliyo, bulshadu ay wax akhrido oo laga jeedsado waxyaabaha xun ee bulshadu ay samayso, sida balwadda oo kale, dhalinyartu ay hesho buugtii ay akhrisanaysay. Marka jaamacaddu iyadoo la dareena bulshadeeda waxay mar walba diyaar u tahay kor u qaadidda arrimaha bulshada iyo akhriska iyo isdhexgalka dhalinyarta iyo ka qayb qaadashada dhinaca agabka waxbarasho ee loo baahan yahay ee kolba degmadu tagayso. Waxaa sharaf noo inaanu guddoomiyaha degmada Master Xamse aanu guddoonsiino insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye degmada, waa mar walba waan jecelahay insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah kafa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiy Mustafa. Anigoo mar ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada, marna afkii librarigan ku hadlaya, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Seed iyo jaamacadda New Generation dhammaantoodba. Anaa ugu mahad celinaya deeqda buugta ay maanta ugu deeqeen Arabsiyo Public Library oo dhan 400 oo buug waanu kaa guddoonnay. Adiga jaamacaddana aad baad ugu mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Arabsiyo oo maanta jaamacadda New Generation 400 oo buug ay oo library ugu tala gashay oo deeq ahaana oo ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Waxa weeyaan dadka akhriska u saaxiibka ee degmadan maanta ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo. Runtii jaamacadda aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ka maamul ahaan. Farxad weyn noo tahay, waayo qof walba intuu akhristo ayuu aqoon leeyahay. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyana chance ka faa'iidaysta, soo gala library-ga, wax akhrista. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya jaamacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda New Generation oo qayb lixaadle ka qaadatay maanta degmada Arabsiyo oo aynu joogno iminka librarygii, kuna wareejisay 400 oo buug oo ay ugu talagaleen dadweynaha reer Arabsiyo ee wax akhristaa inay kaga faa'iidaystaan wakhtigii ay balwadaha iyo wax ku lumin lahaayeenna ay library ku qaataan. Dadweynaha reer Arabsiyo waxaan leeyahay librarygaasi ka faa'iidaystaa intaa uu idin jiro. Wax kaloon ugu mahadnaqayaa inay dugsiga Badbaadana maanta ku wareejiyeen iyagana 400 oo buug. Aad iyo aad baad mahadsantahay jaamacadda dadaalka aad ugu jirtaan inaad ka qayb qaadataan. Maantana degmada Arabsiyo aad ku wareejiseen 800 oo buug. Aad baad mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Anigoo muxuu ahaa Axmed Cabdilaahi Maxamed, kana mida guddida Arabsiyo Public Library, waxaan halkan aanu maanta u joognaa inaanu buugaag ka guddoonno 400 oo buug ah jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Aad baanu uga mahad celinaynaa jaamacadda, maamulkooda iyo macallimiintoodaba deeqdaa buugaagta ah ee ayna soo gaadhsiiyeen. Run ahaantii maktabadda maaha kolley markii koowaad ay wax u keenaan. Arday badanoo waxaa jirta jaamacadda ah oo iyaguna sidoo kale maktabadda ku xidhan, oo kolley connection baa jira isku xidha ardayda jaamacadda iyo maktabadda Arabsiyo. Run ahaantii magaaladana wax weyn bay u tartay maktabaddu. Waxaan filayaa imikana insha Allah inay horumar intaa ka badan kusii tallaabsan doonto oo dhisme cusub ay yeelan doonto dhowaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maktabadda akhriska ee Arabsiyo sidoo kale waxay bogaadinaysaa ardaydii kaalmaha ka gashay dugsiyadii, maxaa la yidhahaa, imtixaankii waxbarashada, imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan dugsiga Badbaado oo kaalin fiican gobolka ka galay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa farxad weyn noo ah inay ardaydaasi ay ahaayeen ardaydii macmiilka ahayd ee halkan ku xidhnayd ee maktabadda aadka wax ugu akhrisan jirtay. Annagana dhammaanta iyo guddidii iyo maamulka degmada Arabsiyo farxad weyn bay noo tahay In ardaydaasi ay halkana wax ku akhristeen, guul fiicanna ay ka gaadheen. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo maamulkooda iyo waalidkoodaba. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Jaamacaddana aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahna oon iska warhayn doonaa haddii Ilaah.
الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa jaamacadda New Generation maamulkeega oo guddoomiye Seed uga horeeyo, oo maanta kusoo deeqay magaalada Arabsiyood iyo library-geega 400 oo buug. Waa jaamacad ku dhisan, maxaa la yidhaahdaa, aqoonta kaalin weyn kaga jirta. Waxaa tilmaamaysaa in qofku uu wax akhriska ka qayb qaataa waxay kow ka tahay aqoonta, waa in aqoontii kobocdo. Waxaan nahay ummad la yidhi ummatu iqra. Intaynu akhrino ayay aqoonteen iyo horumarkeyguna noqonaysaa. Ahdaafta jaamacaddana ka mid bay tahay oo ka mid ahay macallimiinta jaamacadda dhiga. Marka waxaan leeyahay jaamacaddu aad bay u mahadsantahay haddaan bulshada Arabsiyood nahay dhammaantayo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, cid kastoo kasoo qayb qaadatay bugaagta iyo inay dhalinyarta Arabsiyood soo gaadhay iyadana.
Waa Muse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.